Maanta gabadha reer Puntland iyo wiilka reer Puntland wuu faani karaa. Waxaad ku faani kartaan dimuqraadinimo. Haddii shalay reer Puntland oo laloon jiray hooyada federaalka, maanta aabbaha dimuqraadiyadda ayaa tihiin, aabbaha dimuqraadiyadda ayaa tihiin. Ilaahay baan idiin baryaynaa tallaabadaad qaadeen inaad guusheeda iyo midhaheeda heshaan. Ilahay waxaan idinka baryaynaa inuu Ilahay idinku garab galo, niyaddiinana inuu Ilahay idiin raaco. Dad niyad fiican baa tihiin oo soomaalinimadu dhab ka tahay, ay ka go-an tahay. Waa markaan ka hadlayna shacabka reer Puntland, waana shacabka ummadda Soomaalida ugu fiican, hadday soomaalinimo noqoto, hadday wadaneed noqoto, hadday aqoon noqoto, hadday dhaqaale noqoto, intaba dad ku fiican baa tihiin. Hambalya baa idin leeyahay, horena u socda. Yaan loo joojinin Xasan Gurguurta iyo gruubkiisa iyo Aaranjaankan xanuunsan. Kansarka Daarood ku dhex jiraa waa Aaranjaan. Kansarka jirkeenna ku jiraay waa Aaranjaan weyn. Cadowga ummadeenna laydiin sheegaana, hadduu cadow Daarood leeyahay, waa Aaranjaan. Xaqiiqda idiin sheegaya, Daarood nimanka kala geeyey waa nimankaas. Habeen hore waxaan ka shekeynayey kala kaxaynta Daarood. Cidda ka shaqaynaysa ee ku hawlanay waa nimanka Garow fadhiya, Aaranjaan. Odhan mayno Ma Jeerteen, Maxamuud Salaam odhan mayno. Cadowgii Farmaajo la dirirayna iyaga ahaayeen. Denina afduub baa sii lagu haystay, meelba afduub baa lagu haystay. Ushii dadka garaacaysana Aaranjaan bay ahaayeen. Dhulbahante kuwii horumarka u diidanaa inay maamul samaystaan iyaga ahaayeen. Ya kuwa Mareexaan iyo Ogaadeen ama reer Jubbaland qoortiisi gole iyaga ahaayeen. Dagaalkaa Laascaanood ka dhacayna wiilal badan baa inooga dhintay, laakiin khayr baa inoogu jiraa, because cadowga aan leenahay oo dhammaystiran ama cadowga Soomaaliyeed dagaalkaas baa fashiliyey. Dagaalkaa Laascaanood hadaan ka dhicin, Harti Harti, Daarood Daarood magacun bay noqon lahayn. Laakiin dagaalkaa Laascaanood ku dhacay ee gala dagaalka khayr buu soo kordhiyey. Dadka reer Puntland in yar baa taqaanay Aaranjan, dadka Daaroodna in yar baa taqaanay. Waa dad ilaa 90-kii kuwii ku soo duulay Booso qabsay Xasan Daahir way soo socday weyaan. Haddaan dib taariikhda idinku celiyo, kuwii intii Xamar ka soo kaxeeyeen argagixisada keenay Boosaaso, Siriid meesha layaa lagu jibiyey waa kuwii. Markaa gabadha yar ee Puntland joogtay ee wiilka yar een taarikhda garan oo taarikhda dib u akhriya, Aaranjan waa baabi'inta beesha Daarood. Waxaynu u soo taagnayn Daarood oon qofna qof salaamin, oo Dhulbahante halkaa ku goodoonsan yahay, oo aan loo ogolayn dhulkooda inay qabsadaan, oo maanta hadday meel qabsadaan lasoo weeraro oo laga kaxeeyo. Maanta laakiin bannaan ku yaallaa. Jimcaalay habeenkuu soo galay, qoraal baan soo qoray, kulligiin waad iga xanaaqdeen. Eded qaladana waan raaciyey, Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud baan raaciyey. Kaas qalad buu ahaa, laakiin waxaa idiin sheegay ninkaas ciidanka wata ee meesha yimidee Jimcaale inuu jebinayo ama basaas uu yahay ku dhex jira beelaha Harti. Ya ha layska jiro. Qoraalkii weli waad arkaysaa, Facebook ku jiraa. Cadow markaa Jimcaalena ciidankaasi waa ciidankan laydiin sheegaya Jimcaale gacanta ku hayaana. Markii doorashadii adeer Faroole laga guulaystay, lacagtaas baa loo tiriyey, buuruu la tagoo meel buu ku qarsaday. Hoggan waa Puntland baa iska leh. Hadda Jimcaale ula carcaray marba meel la tagaan, Puntland baa iska leh. Laakiin maanta waxaa caddaatay weerarkii ay ku qaadeen sanaadiiqda codka inayna meel tegi karin, inayna awood lahayn. Afar qof bay ku dhex jira Harti weyaan. Waa afar qof oo ku dhex jira beesha Harti. Ya marka Aaranjaan markaa idin leeyahay, Harti aan ku jirin ma jiro. Dishaa ku jira oo ninkii Majarteen kale ku jira, cid kastaa ku jirta. Marka yaan loo qaadanay beel gooniya, beel gooniya yaan loo qaadanay sidoo kale. Marka yaan loo qaadanay beel gooni Aaranjaan. Aaranjaan waa kansar jidhka Daaroodka ku dhex jira. Adeerkay Faroola ugu horeeya. Waa dadkii intay soo qabtaan beesha Daarood tireyga u soo dhiibayey. Nimankii oo lafta la baxay ogaadeen, nimanka intay soo qabtaan dhiibiyey weeye. Iyagiiyo qoryo ay doorda mid bay ka ahaayeen. Taasna waxaa looga jeeday beesha Daarood inay isu imanayso. Beesha Daarood inay isu iman weligeed baa loogu talagalay. Wiilashii reer Cabdillah qoobta dhaadheeraa ee tireyga loo soo dhiibiyey, horta waa raggii soo dhiibiyey. In badan anoo ka hadlaad maqli jirteen. Marka kansarkii maanta way fashilmeen. Maanta sheekadii waxay noqotay inaynu Deni aynu ka dhigna boqor oo aynu hareeraha ka marro, because Deni wuu ku dhex jiray Farmaajo, iyagaa la darirayay.
Isagii Madoobe markaa labadooduba adeerkay waa laba kansar weeyaan. Maantana waa guul bashaara soo dhawaada oraa sheergareeya, sheergareeya, share, sheergareeya dhammaantiid haddaad maqlaysaan xoreada qoraalka sheerta ka facaa sheergareeya gaarsii fiidiyowga dadka lagu talagalay. Maanta way fashilan yihiin. Waxaanad arki doontaa nimankaasoo Muqdisho wada carara haddaa idin tusi haysaabna. Dadka reer Puntlandna waxaan leenahay, war dhulkiina ilaashada, dhulkiina ilaashada. Daarood maanta waa midoobay, waa midoobay. Aaranjaan bannaankay fadhiyaan. Wiilka Jigjiga joogay, ka Sool joogay, ka Gado joogay iyo ka jooga Nairobi maanta waa mid. Qalbigeenna quluubteena wada socdaan. Waxaanu u soo taagnayn Mareexaan oo meel lagu xidhay iyo Dhulbaanta meel lagu xidhay. Daarood isma nabcayn. Dhulbaanta kuwa meesha ku xidhayna waxay ahaayeen Aaranjaan, Mareexaan kuwa meesha ku xidhayna Aaranjaan bay ahaayeen. Aaranjaan markaa kansar jirkeena ku jira weyaan oo Daaroodka loogu talagalay. Ogaadeen hadda waxay ku odhanayaan kuwooda caqliga lahayn, mar haddii aabihina la cadaabi, haddii Harti baa noo soo dhiibi, wuxuu noo soo dhiibi jireen Tigree. Waa sax, wiilkan Aaranjaan waa wiil Harti ah, ama waa wiil Dhulbaanta ah, ama waa wiil Dasha, ama waa wiil Bajeertan, ama wiil Sikriya. Aaranjaan ayaa laga soo qaaday. Waa xaafad qura ma aha, waa lafaha Hartiga dadka kooban. Maantana waxa weyaan guul baan ku fadhinaa. Laascanoodna maanta waa xor. Laandheerihii Daraawiishtii fardii bay fuushan yihiin. Daaroodna maanta waa midaysan yahay. Laakiin waxaa nasiib daraa maanta golihii wasiiradu intay fadhiisteen oo ay kuwa Daaroodi ku jiraan inaan maanta loo hambalayno oo lagu xusin, waa nasiib daro. Laakiin ninkii xanuunsanayey ee Habar Yoonis baa maanta fadhiisinayay, maadaama ninkii kale in adeerkeennii firaashkii maqee. Dee Saalax meeluu joogo waad garanaysaan. Saalax waa nin Habar Yoonisa, waana ra'iisul ku-xigeen, waa ninka isagoo qaranka Soomaaliya, calanka Soomaaliya hortaagan, gooni ugoosa argagixisaa difaacaya Saalax. Markaa wiilashiina soo qoraya maxaa lagu hambaliyo? War dowladda Soomaaliya maanta waxay noqotay qoys bay noqotay. Laa Xamsan waxba ka ahayn, walaa kanan sheega waxba ka ahayn. Dan xaqi maanta xaqi baan sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhiisa yare Jihaan iyo Culiso waa waddanka iskale. Marka waxaan isweydiinaynaa, bal TV-gan qaranka waynu ogeyn Farmaajo khudbadaynaynu ogeyn oo meel ka khudbadayn la soo deynayn. Dubaashiday Zaynab oo xaaskii marwadii madaxweyne oo meel dumar ku shiraysana waa la soo daynayay. Cuqubada inagu dhacday horta taas weeyaan. Maanta haddaba TV-ga qaranka waxaan leenahay, ma dadku ka dhexeeyo TV ummadda Soomaaliyeed leedahay weeyaan, mise waa TV beel gooniyo shakhsiyaad gooni leeyihin? TV shakhsiyaad leeyihiin miyaa, mise waa TV qaran? Doorasho ballaaran baa ka dhacday, wax lagu farxaa ka dhacday, tallaaba hore loo qaaday xagga horumarka. Waa wax ummadda Soomaaliyeed wada gaarayaan. Ya berrina waxay ka dhici doontaa Khaatumo State, insha Allah biidnillahi kariim, 2 bilood 3 bilood kabacdi Khaatumada doorasho taasaa ka dhici doonta, oo tii madaxtooyada iyo tii baarlamaanka saan rajeynaya niyadda ka jecelaya baa ka dhici doonta. Soomaaliyana waxay ku qasban tahay in la qabto. Xasan haddaba wuxuu ka duulayaa aan idin fahansiiyo, maadaamuu Farmaajo lahaa doorasho cod iyo qofaa la qabanayaa, Danay kuwii diidanaabuu shalay ahaa. Siyaasadda inay wasaqta ay sheegeen, Dani shalay kuwii diidanaabuu ahaa doorasho in la qabto. Xasanna wuxuu u diidan yahay berri qabaa la odhanayaa. Farmaajo haddaba isku halayn buu qabay shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu ogaa in isaga la dooranaya haddii ay timaado. Ya waraa hala sheergarey, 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 meel baad ka meel baad ka daadaysaa. Ya markaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay reer Puntland waad mahadsantihiin. Hooyadii federaalka maanta aabbihii dimuqraadiyaad ku darseen. Dinayna in la taageero waa waajib. Danay anigu saddex arrimood baan ku diidanaa berigii hore. Kow, kala kaxaynta Daarood, beesha Daarood waan ku diidanaa oo cadow u ahaa, nimankana hoosta kaga jiray in beesha Daarood la kala kaxeeyo. Laba, waxaan ku diidanaa dowladdii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dagaalkuu la geliyay. Anu labada arrimood baan ku diidanaa. Laakiin wixii aan isku haysanay Dani iyo aniga ragga ila fikirka ah meesha uu ka baxay. Farmaajona meeshuu ka tegey, Daaroodkiisa haystana maanta waa mid, Hartigii qaybsanana maanta waa mid, Hartigii TV-ga isu fadhiyay sacaayayna maanta waa mid. Dhufeyskaa lagu wada jiraa, meel baa lagu wada dhimanayaa, toonnimo iyo gobonimo muuqata. Maanta waxaan corona si ahaanaa ma jirto. Waxaan amray soo soo waan xajin soo hore sheergareeya warniyo idinkuna dad tabar dar ridina maxaa maanta ya dad idin ka liita baa sheergareeya, qolal ku sheergareeya. Markaa Danay mar hadduu Farmaajona meesha ka baxay, Daaroodkii kala maqnaana maanta isu yimid, oo maanta labadii isugu darnaa ee cadowga la isaga dhigay Dhulbahantiya waxay ahayn ma jeerteen. Eeg, iyaguna isma haystaan, wiilasha Aaran Jaan baa ku dhex jiray.
Oo xaggan iyo door kala shaqaysanaya, xaggan Ogaadeen lahaa naaji baa tihiin, waddanka xuquuq kuma liidin, lama absamo, xuquuq kuma liidin, Oromaa tihiin. Ya cadowgii Daaroodna maanta bannaan ku yaallaa. Danina hadduu ku shaqayn waayo Daaroodnimo ku shaqayn waayo, Buntlandnimo ku shaqayn waayo, Hartinimo ku shaqayn waayo, meel gaari maayo. Tallaabadanina waxay dilaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa. Dani siyaasadda ugu bartay. Shayga keliya lagu garaaci karaa nimankan bahabiri loqo, nimankan Muqdisho fadhiya bahabiri loqo lagu garaaci karaa waa dimuqraadiyad. Xasan Dhiiqo wuu garanayaa haddii la one vote one man inaan cidi dooranayn. Ya dowladna kama jirtaan oran karaa. Soomaaliya maanta dowladda kama jirto. Waxaynu arkaynaa wasiirka arrimaha dibadda oo gabadhii yarada aan qaraabada ahayn Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud baa maamulaysa, safaaradihii Jihaan baa maamulaysa, wasaaradihii Hinda Culus baa maamulaysa. Alcadaalahada weydeen iyo intii madaxtooyada joogtana gabdha yar baa u soo baxay. Ballaandheeranimada eega, ballaandheeranimada eega. Farmaajona wuxuu ka jawaabi kari waayey gabadh Sool ka hadlayso, abareertii uu jawaabi kari waayey bareerta si loo kala gubsan yahay. Xasanna maanta gabdhihii ilmeederada ahayn ee wiilashii qabay iyo gabdhihiisa ku qabay iyo isagu ku qabay uu dowladdii kusoo daray. Waxaan arkayaa niman ku dhegan ninka la yidhahdo ra-iisul wasaare Xamse. War wiil Daaroodoo meeshaa jooga ama wiil Soomaaliya oo meeshaa jooga ma jiro. Xasan ma rabo aqoon qof loo waddanka u shaqeeya. Xasan wuxuu rabaa nin kursiga isagoo kocdoo gacanta ka dhunkada. Xamse keliya yaan lagu dhegin, wax Daaroodoo meesha wax ka qabanaya ma jiraan. Ogaada, gabdhaha yaryar haddaadan shoppingka u samayn oodan sacabka u tumin oodan u ciyaarna joogi maysid. Ya in laysku tashado oo laysku duubnaadana waa waajib. Deniga waa la taageerayaa. Deni mar haddii waxaan isku haysanay, arrintan isku haysanay ahayd qadiyad Soomaalinimo isku haysanay Deni. Ya qadiyad baan isku haysanay Soomaalinimada, qarankii Soomaaliya iyo Farmaajo inuu daayo. Talabaad waxaynu isku haysanay Daarood kala qaybinta, waan kala qaybinay Aranjan. Maanta Aranjan wuu ka dhex baxay Deni, bannaankaasu taagan yahay. Deni bannaankaasuu maanta u baxay, mowqifkiisu waa cad yahay. War rag baan idin haysanaa buu leeyahay. Ragga ay sayaana waxa wayaan Puntland ninka la diriray, annaguna la diriray, Daarada dhan buu la diriray. Wiilka Jigjiga jooga, wiilka Gaariso jooga, Kismaayo jooga, yah iyo ka Oog jooga wuu la diriray Deni. Markaa wixii horuu sameeye loo qaban maayo. Maanta hadduu bilaabay taasna Soomaaliya in lagu socdo weeyaan. Farmaajo ninkii jeclaayona waa taageeraysaa, ninkii nabcaayona waa taageeraysaa, wuuna dhammaaday. Waxaa taa idinku daliila. War soo dhow, maxaa soo dhow waraa sheergareeya gabadhii wiilba waan salaamaya, Aniise iyo Maxamed Cali waan salaamaya. Sheergareeya please. Farmaajo hambalyada uu reer Puntland u hambaliyeeyey, maanta dad badan oo Muqdisho jooga madaxa xanuunaya. Lacag baa Facebook lagu qaybiy leeyahay cambaareeya Farmaajo. Daarood horta waxuu ma tirayn, wiilkii jeclaa wiilkii nabcaayo Daarood waxa wuxuu tirayay ma jirin. Farmaajo kuma jira niyadiisa inuu wiil Daarood iyo gabar Daarood ee gobol Daarood wuxuu qabto. Xaqiiqi baan maanta dheereedii sheegayaa. Farmaajo laakiin wuxuu ku jiray inuu qaran Soomaaliyeed oo xoog badan cagihiisa ku taagan dhiso oo laga cabsado. Inteenna caqliga yarana waxay ku diideen, intaasay ku diideen. Waxay rabeen in qaabkan Xasan Sheekh Maxamuud aan u dhaqano oo Farmaajo gabdhihiisa iyo wiilashiisa xil loo dhiibo. Farmaajo markaa shaqadiisu nooc kale.